Ilaahu bala.
Ay ahayd, waxay ahayd reer qalloocan, waa reer qalloocan, reer bicidyahana. Marka waa la hayaa hadda, booliiska haya.
Oo maxay ugu dhaheen?
Case kufsi, case kufsiyaa loo haystaa.
Ilaa hadda waa ka naxsanahay, wallaahi billahi, waa daawan waaye muuqaal. Dhab bay tiri.
Laakiinse Samaysaa.
Waa iska fuji. May dhab bay tiri, waa iska fuji.
Wax heesta laydinka reeba naagtaasaa ka koowa.
Maya, Ilka Case, Ilka Case goonidiisa usoo karbaashaya. Anigu karbaash buu iga ballansanaya, laakiin diyaar baan laahay.
Maya, Wallahi diyaar waa, laakiin
Daqiiqadaha soo socda daa.
Najma, horta daacadaan kuugu warramo. Heesta markii la sameeyey way dheeraatay.
Ay.
Way dheeraatay markay Aa la kala baray.
Laba baarti baa laga kala dhigay.
Markii la kala baraya, baartigan la edit gareeyey waa la soo geliyey, baartiga kalena caawaa la wadaa, la edit gareynayo, beriyaa la soo gelinaya.
Bicdaanka marka waaye samaroonka iyo isaaqa laga soo horumarinaya, habar gidirtu maxay ahayd?
Waa gacanta.
Heestu maysa 4.5 ahayn.
Haddee 4.5 reebicdiyaan iyo habar gidriyaa laan dheeraysan. Marka hadda aniga adigii baa nahay ee dadkaana daawanaya.
Bicdaan iyo habar gidir halkaa iga dhig. Hawiyana goonidiisa in loo amaanay ahayd, qabiil walba goonidiisa loo amaanay, sida loo kala landheeraysayana heesaha in loo kala horumariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay, quraxay?
Annaga waa fikirna, waxaan is dhahnay qabiilka keliya gurigiina idinku imaan karo oo idin dili kara waa habar gidir, ayagaa ugu hormarinay.
Fulaynibaa usoo qaadeen miyaa marka?
Haa, heesta waa hees
Anoo reebicdaan baa jooga, see u baqaysaa? Weligaa ku difaaci jiray.
Reebicdyahan waa ku difaacaya, laakiin waxa guriga yaalna waa kaasii aruursanaya.
Ma waanan tahaa? Dee wixii qarash ka baxay bay yaqaanaan ee wax sii faa'iidaan, wax sii qaataan, waa run.
Marka Habar gidir haddaan hormarina hadda, heestii habar gidiraa difaacaysa qabiilada kale Haa, heesta habar gidiraa.
Heesta habar gidir miyaa difaacaysa? Bal waxaan arkaynaa.
100% ayadaa difaacaysa.
Horta horta sheeko dheer nigdhe.
iyo Difaacayaan heesta waxa Dhulkooda la sheego o dhan waa difaacayaan.
Sheeko dheer iga dhegaysa aniga. Ma aamusa, ma ogtaa gabadhan sanki biligaale aniga dhegayso. Waxaa ii sheegtaa, waa lagaa xirayaa dadkaa dhahdi lifeka wejigaa qarsanay.
Hee.
Waa la xirayaa, Al-Shabaab baa lagu moodayaye. Dhegayso.
Najmoy, hadda dadka fiir, 3100 iyo waxay daawanaysa 3000.4, waxay u malayaa inaan isdagaalayno.
Waa u jeedaa kuwayga halkan free free nimcay soo qoryaane, waa la fuula, nimcay soo qorya. War ma fuulin gabadhan, walaashay weeye, aniga cidna ma fuulin.
Na walaashaa ma yahay sheegan, adna laangaab reebicdiyaan, hadda adna naag reeciga laa ahay.
Walaashay, walaashay baa tahay, anigu marna kaama goo, anigu marna waa kugu dhegana. Haddaad maanta kal inta qaadatid ila dhacdid oo isla kayfujisid, tii kugu sii dhegtaana meel ma kaaga hara meelna. Kow dheh, waxaan rabay inaan kuu sheego horta reebicdaan badan. Reebicdaan badan baa TikTok samaystay, gabdha shishidan baa show ku jira meesha oo reebicdaana.
Aniga Kuwa habareerahay dhaleena ku jiro, wax walbaa ku jira meeshaan.
Hambalyaan leeyahay.
Reebicdiyaan igu dirin, weliba ree Xaamud anigaa igu dirin, ree Xaamud halkaana iga buxaan.
Maxay tahay reexa ree gaaleeri waa meesha maraya, maxaa kugu dhacay?
Hadda ree Xaamudka aniga inta iigu jira ilma habreedaday waa habareerayaa dhalay, ilmo Jibriil ee ilmo waa iiga buuxaa halkaan ilma habreedaday.
Haa, wixii reebicdaana waa salaamaya.
Wixii reebicdiyaan ree Cali Sugla waa salaamaya.
Iyo wixii ree Samatara.
Ree Cali Sugle iyo ree Xaamud, walaal ree abtiga.
Yee.
Waagi lidi.
Ree Maxamed, ree Maxamed Galan wax aan ku jiraan meesha, waa salaamaya ree Maxamed Galan.
Allah, afar xabaad tihiin, saasaa isku kala qaadqaadaysa hadda markaa laftaada sheegay. Hey. Fiir.
Bismillaahi raxmaan, geedkaasaa la ekaada, Ilaahay baa ku dhaartay. Waa barara, waa barara markaad ree Cali Sugla tiri.
Waagii lidin dhahay ree abtiga iyo maxay ahayd ree Xaamud raac xabaal ha laguu qoday, maxaa laga waday?
Reex aniga far ii dhiibi maysid, mooji wax laga waday iyaga iisoo qor ku dheh, miiqa cagaa ii gelinaya saacaddan ani gaalo gudan kuwa gaalo gudan.
Lacag Ayaa game ma dheelnaa, Najm?
Meel kasayaa kuu reeabtiya, Niciimoy.
Labadeena kii raay ma fiirnaa, game ma dheelnaa?
Aniga dadkayga ma joogaan, laakiin noo bilow.
Iska dhaaf haddaba, marka sigaan kuusoo diray.
Habeenkii baan dheelaay, habeenkii maxaa qabataa?
Habeenkii maxaa qabataa maxay tahay? Aduu habeenkii maxaa ku dheelsiiyey wax kula?
Ana habeenkii maxaa
Ummadii oo dhan waa kaa kala carray, nin kastaa u caayaysa, wuxuu leeyahay Najme iga daa, Oo ay caayaysaa.
Anigu weligay ma caayin, afkaygaas malab baa ka daa aniga. Sidaadoo kale ay qabtaa 10 habaar inaan.
Mana baataa. Maadaa Fartuun Balbalaarka dha.
Codkaaga ma maqal qurxay, xaa kaa loosaa?
Fartuun Balbalaarka maxaa u dhahday futo biyo kulul lagu dhaqaa u egtaa?
Maxay u eg, maxaa laga wadaa baa laygu yidhi. Saan waxaan damcaa inaan dhaho gabadha Maraykan joogto Naciimo la dhaho si ma u egtaa, dhabanada ma u egtaa? Haa, saasay u ekaataa. Waan kaa qaleeyey kawdhe, su-aashaas cidna ima weydiin karto. Aniga gabadhaa walaashay yaan laisku kaaya dirin.
Ah, qof waxaan soo xasuustay intii iscadeeyey markuu aroos taga labada daan ka guduudan jiraa, saaxiib ahaan jirna Gaalkacyo.
Firii dhaga hadal.
Firii dhaga hadal, naagtaas reebicdiyaan baa ahayd.
Dhiiqa cagaha kuma jirtaa markaan ku arko.
Dhiiqa cagaha kula jirtaa Maxay tahay?
Abaar baa.
Waa la rikoor garaynayaa, waxaan inaan la rikoor garaynayo miyaa umalaysa ya?
Waxba igama gelin aniga saasaaka inaan weji ka leeyaa male midhaadaha qolku xiran oo baqaye.
Haa, anaa baqaya, aduu ma baqays miya? Walaa reer bicidyaan.
Waxaan ka baqayaa laandheeraha intaa dheer leeg baan ahayn.
Reer bicidyaan badan oo aniga ila dagaalaya magaaladeeda ma joogaan. Reer bicdiyaanka magaalada jooga qaraabaa nahay badanaa.
Bicitaanku gabdhaha yararkaa ma ceyrsadaan.
Qaraabaa nahay badanaa, wallaahi bilaah tala. Leelkase xagee kaga soo tagtay Leelkase?
Leelkase yaa kuu ree abtiya Naciimoy?
Leelkase.
Jifadee?
Yaa?
Jifadee?
Waxaa i dhalay reer Geesood. Adigana?
Aniga hooyaday ree abtigeed waxaa weeye ree Maxamed Xasan.
Adiga Leelkase kuma dhali karaane, akhlaaqo dadka akhlaaqda leh badanaa Leelkasaa dhalaan.
Hooyaday ree abtigeed naa waad edab daran taha haddaa maanaa kalaabada ka adima baastarad yahay jaqalada weyn.
Maxaa tiri? Caydaas iigu celi walaale, waa igu cusub tahay.
Macnaha ma duubanaysaa? Mobeelka miyaa ku xiranaysaa?
Maya, caydaa igu cusub, caydaas aad bay u update bay ahayd, weligay layguma cayn qaabkaas. Waa dadka i caayo badana ma u qorta cayda. I like it caydaada, cay aad u qurxoon baa igu cayda. This cay is another level. Naa iigu soo celi, ilaahan kugu dhaarsho waxa ay tiri.
Mobeelka miyaa ku xiranaysaa?
Wallahi ringtone baa ka dhiganayaa, cay fiican baa ahay, waaba iigu soo dhacaysaa.
Waxaan ku yidhi
Soo dhacaysaa.
Waxaan ku yidhi ma xasuustee.
Waxaa igu tiri cay xun baa igu cayda, laakiin ina adeer ma wada.
Ma ku caayin, waa ku ammaano qurxay, cay waad ka weyntaa.
Maya, caydaas aadaa uga hela, laakiin ilaaha been cay weligiisaa la iima caayay, xataa lugaha i gariiray.
Abaar baa.
Alla, caydaas oo kale walaal lima cayn, ma iigu celis, ilaahan kugu dhaarshay waxa ay tiri.
Riwaayadihii maxaa u daysay?
Ruwaayadaha waxaan u daayey horta number one surmindi iyo waxaasi time aan u waayo. Xilliga aan duubi jiray waxay ahayd habeenkii, habeenkiina subaxdii aan shaqo galaayo, ma soo jeedi karin. Hadda markii aan firaaqada helay oo guriga kusoo badbatayna, niicidi baa laga saaray Snapchatkii. Surmindina cusbo ma laha haddaysan niici la dhigayn waxba.
Maya, kuwii waa riwaayadihii waaweynaa oo wiilasha la duubi jirta caadiga ahaa.
Oo kuwaas waxaan u joojiyey wiilkii horta na duubi jiray number one. Horta wiilashii atoorayaasha ahaayoo badanaa qaar taraagiya iska koreen oo maba joogaanba hadda, sidii ina Ayax loo kaleeto taraagu iska koray. Wiilka kaleeto wax naga duuduubi jira asagana waa la waa YouTube-kaygana lacagtiyaa si ka noqotayoo waxbaa ka qalqaldamay. Haddaba liisoo fix gareey, daraad baaba YouTube-kayga lacagtiisi la fix gareeyo oo updatekiisa ah hela. Haddaan bilaabaynaa insha Allah. Su-aal kale.
Insha Allah.
Adiga maxaa u joojisay riwaayadii?
Horta walaalay, waa su-aal muhiima.
Haya.
Horta ani asxaa saaxiib ma lihi.
Waa oga dabeecada dadkula
Dadka.
Haya.
Haa, qofka sida adiga aa rabtidna ma ka helaysid. Waxa markii shan qof isku timaado u dhaho qof walba anaa talinayana, wixii dhabaq dhabaq bay noqonaysaa.
Waa run.
Isjiidjiid iyo muran awgeed baan dadka uga hara. Gooni baa hadda iskaa gurigaan iska joogaa.
Oh, hadam hadan Hodan abaay waxay tiri: "Niciima, maxaa ribicdiyahan u cayne?" Oo Najmaan la kaftamaya abaay, Najmaan la kaftamaya. Haye.
Baqina, runta u sheeg, maanta dhamaad caayeysay.
Ma hiya heedha, ii wad sheekada. Markaasna hadda marka waxba ma duubtid miya?
Waxba, wax riwaayada ma duubo. TikTokaas caliyada baan soo galgalaa, heesaan bilaabay inaan iska duubo. Ciyaal TikTok baa noqda.
Heesa ah?
TikTokgaana ciyaal TikTok baa noqda, asagaan wax iska soo duuduubaa bes.
YouTube maa furati marka waa yihi?
YouTube-kayga soo aniga hawada ka saaray.
Why?
Dee in wax lasoo geliyuu rabaa dee. Mideeda kale, anigu YouTube-ka waxaa ii dheer page baan leeyahay, page kale kacsan baan leeyahay.
Pageka maa soo gelisa marka waa yihi iyo TikTok? Because videoyada YouTube-ka requirementigiisa waa 3 minute, YouTube-kana waa 8 minute. Marka Facebook maadiima 3 minute tahay, ma 3 minute intaa ku samaysid ee TikToka gelisid 3 minute ah? TikTokana hadda 3 minute aa laga dhigay.
Oo hadal ah ba?
Ha, aa laga dhigay TikToka.
Awal wax yar oo Snapka aan ku duubo oo hal daqiiqa aan hadlayaa soo gelin jira pageka, ma ogtaha?
Ha.
Xigmaddu waa dhammaataa. Ah,
Halkan waxaa lagu soo qorayaa: "Najmi Cudooney, doqon baa tahay, gabadha way kaa xishootay, adna waa cayda."
Dadkan kaalay, ma codkeen slow motion miya? Codkeena ma isjiidayo? Waxaas mar horaaba ka baxnay, hadda may gaarayaan.
Ha, may, dadkan waxay rabaan su-aashaas. Dad qofka kusoo weydiiyey, naag la dhaho Caashe Bicidyahan.
Cidna maana caayin, cid maana iscaayin, waa kaftamayna unani Naciima, see isku caynaa?
Ah, okay. Waa kaftamaynay tiri gabadhu, ismaana caayin. Ah, aad iyo aad hore u socon.
Dadkaagu ima maqlayaan.
Dadkaygu way ku maqlayaane ee waxbaa ka qaldan. Hadda qaara wuxuu ku leeyahay: "Najma, I love you," waa lagu dhahay. "Najma, waa ku taageernaa. Najma, waa ku jecelnahay. Najma oo aada u fiican tahay. Najma, Niciima kaa fiican." Wax badan baa lasoo qoraya, anugu ma kuu wada akrin kara de wixii.
Damba ayadaa ku darsatay.
Wallahi wax badan bay soo qor: "Najma, Niciima kaa fiican." Najmooy, Niciimo ma gaartid xataa waa ujeedaa, laakiin ma raba inaa akriyo dhibaato.
Laa ilaaha illa Allah.
Qaar wadnahaagaa ilaalinaya iyo qalbigaaga, mogtahay. Waxyaaba badan baa lasoo qoraya, dad qurmuun waxbay soo qorayaa intaa, laakiin anuu ma rabo inaan kuu sheego. Wadnahaagaa ilaalinaya iyo qalbigaaga.
Hadda halkaan adigu Najma kaa fiican, Niciima kaa fiican baa adigu ka hadlaysaa. Halkaan naagtan dhabaqaa deji baa lagu hayaa.
Haa, because waa runtood, waa runtood, waa wax saxa.
Mana akhrinayo.
Hadda deji maxaa lagu dhacdaa? Meeshayda u sheeg inaad dadkaaga waxaa u sheegtaa inaa aniga meeshayda saaran tahay. Ma u sheegta?
Oo inaan degay iyo inaan joogo adiga aad mas-uul ka tahay.
Xorriyad badanba inaadan lahayn ma u sheegta dadkaaga?
Ma maqlaysaan? Dhibanaana free Najma Cudoon soo qora.
Bisqinta hee.
Waxaan waa la duubayaa. Naciima, maxaa kaa qaldan?
Haye, bye bye. Haylooy.
Naciima, waxa dhawaqana kadaa meelayna wareejinayaan.
Haye. Haye abaa, haye. May, laakiin waxbaa lasoo qoray aad iyo aad inta.
Horta tii xanjada waa ka raysta, maanta block baan ku qabtay.
Biidaa igu baxdaa la yidhahda bes, waayaa, waa joojinayaa, raalli ahaa. Dadku waxay dhaheen: "Najmo ma report garaynaa?" Maya, may, ha report garaynina, ka daaya reportka. Okay.
Yaa ilaaha yaqaano islaam wargeeda yaalow ciin ka ceshay.
Free Najma Cudoon, free Najma Cudoon, yaa free Najma Cudoon baa arkaya.
Haa, wallaahi bilaahi, maanta taa block baan ku qabtay. Waxbaa wax iiga dhigay saasay dadka inta u duubtay meelaha u wareejinaysaa, ida malle kaan kara kaa gashay balaahi beerka goysay dheh.
Walaali macaane, ilaahi bilaa laandheeraa noqday. Waagii hore waxaa maana aqoon jirin, hadda waxaan bartay, mataqaanaa, qofkii ku soo caaya, ma aragtay sida mute-ka loo geliyo? Qofkii adoo live ku jira unbaa mute yar dhab ku siinaysaa, moogta saciil qabanaya wax qor buu isleeyahay: "You have been muted, you have been muted." Waxaasoo ku haystaa, ilaah baan ku dhaartay. Maxay?
Markii no state aad tahay, from baadiye to Maraykan markaad tahay, waa saas oo kale.
Naaska ayaa
Noloshii dhexoo dhan qoftaan naas oo ah.
Oo la iiga dhigtay noloshii dhexoo dhan tee arkaya. Nolosha xabsi baaba ku jira Liibiya ku yaalay, noloshii dhexe ku dhal.
Macnaha Ilka Casa Qays free bay leeyihin. Ilka Casa miyaa la xira?
Wallahi halkan waxaa ku qoran, ma nin Yemeniya gadaashay barata? Ninka Yemenigaa free baa ku qoran.
Waa Muna Boos, ninka naagta Hindigaa qabo. Ani maahan.
Firii dhaga.
Waxbaa isku qaldoosiin.
Firii dhaga hadalya.
Naag baa isku soo dhejisay caku nin la qariyo.
Muna Boos.
Ma nin baan qarin karaa?
Saa ninkii wejigiisa way kac lagu soo dejiye.
Saa naag baaba soo qaadato u heestay.
Se Munana dhiiggaa ku kara. Firii dhaga hadal, naagta ninkayga wadatay tiri ya.
Maxaa nin laga qarinayaa? Qof dhan miyaan wejigiisa qarin karaa?
May, adigaba nin Yemaniyaa wadataaya halkan ku qoran firii ninka Yemanigaa leeyahay.
Wallaahi wiil Soomaaliyaan ka jeclaa aniga. Nimcaan iska soo agdhawaanaya, Ogaadeen baan ku haystaa.
Ninka magaciisa Ogaadeenkaa ku haysatid?
Dee haddaan baadigoobaya, maba haye.
Saadaq Lugey, firii Saadaq Lugey from Jigjiga lugey. Yaaba Saadaq Lugey?
Saadiquwey waa maxay?
Meeshaana lagu soo qoray firii Saadaq Lugey from Jigjiga, nin Luka dhutiyo.
Ma midkay, ma midi qabaa?
Haa, waxaa leeyahay khudbasiru ku qabaayo Saadaq Lugey aa la dhahay, firii Saadaq Lugey bay leeyihin.
Nin Ogaadeena oo dheer oo cad oo qurux badan oo hanti leh oo waxaan ku idhaahday baasaboor leh oo saa meelaha ii wareejin kara oo Nimco gurigeedaan saa u hormaro maalin walbaan dhalow yaa soo jeeda baan rabaa.
Shaaha.
Ninkaas hadduu i daawanayo waxaan leeyahay waxba kaama rabo oo waxba kugu xirmayo oo raacaya oodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta in adeero.
Firii Saadaq Lugey, firii Saadaq.
Halkaa igala soo Nambarkayga halkaas kusoo qoraysa.
Firii Saadaq Lugey, acuudu billah. War Saadaq Lugeyga maxay tahay firiiga la dhahaa miskiinka? Mida lug ka jabisay kadib guursatay miya? Najmo ninkay guursanaysa xataa lugay ka jabinay kadib.
WhatsApp-kaada iga soo wacay.
Najmo lugay ka jabinay ninka markaas kadib ay aroosay miya?
Naa waa ku dejinaya, waa kusoo qabanaya, Naciimo.
May, may, bye bye, waa seexanayaaba ani.
Xabib, kuma maqlo. WhatsApp markii layga soo waco codka iga tegay.
Hadda ma okay ma noqon? Cabaar ma ka jiro.
Maxaa noo soo diray?
Ani kuuma soo diro, or iga tag, mucjiso yahay.
Naciima, aan kusoo qabtay dacodkaaga ma maqlee.
Naa naga tagana maqlina balaaye waa bakaaraysta.
Naa Naciimo.
Naa or naga tag.
Habeen.
Dhulka kula xadree, ilaah baan kuu bari. Bal fiir wejigaan amoodid tuunjo ilmo xunoo saxarada ku dhegtay lagu fariinaa. Orod dheh, ilaah baa idhaafsha, iga tag dheh. Allo, qofku muxuu ahaa? Inaa lilaahi. Warhee dhahaya naa idhaaf, balaaye kusoo codsatay. Alla, maxay ahayd qofka? Maxay ahayd? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa maafiya ka war qof. Naa qofka maxay ahayd? Waa isoo codsanaysaa dee. Naa hooy, oro iga tagaayo ku dhibsanaa. Qofka maxay ahayd? Haa Najmoy.
Xabib, kuma maqliyo.
Haa.
WhatsAppka markii layga soo waco ma.
Okay waay baby set.
Yaaba.
Soo dhawow saaxiib. Yaa xagee aad? Alla wallahi.
Maxay ahaayeen?
Intii yarayda iga maqnayd aan kuu xiisa ka hor. Intii yarayda iga maqnayd qalbada.
Maya, cayday. Dad baa waxay ii soo qorayaan cay bay ku miistay intaa maqnayd.
Caysee kuugu misa Najmoy, Najmoy, Najmoy? Horta dadkaan meesha ku jiro horta aakhirana ma laha, adduunna waa ka tageen. Haddaan kuu sheegaa.
Maxaa u lahaan waayo? Waa adoo kale.
Maya, dadkaan meesha ku jiro kommentiyada qora, Soomaali Maxamed isku halayn ma laha. Anigii kuu ducaynaya, xadiisyada daliilsanaya, haddii waxaas iga sheegeen, wala Soomaali faa'iide inaysan lahayn.
Xadiisa foodaba ma dhigtide.
Food ma meeqa Meeqa jeer adoo indhahaaga shan yihiin?
Walahi food.
Ilaahay ka cabso because
Ma gabadha yar tahay oo YouTube ka dhex tukan jirtaa noqota?
Ma fiicna. Ina Yuusuf Cabdulla Geesood qofaan tukan ma dhalin. Aabbahay Khaliif Ismaaciil meeqa jeeruu Qur-aan ku saaray waagay jadeecadu kugu dhacday oo dabadu ku kala maroortay oo mindhicir shururuqow adoo qaba guriga noogu kaa keenay, Nejmooy.
Waxaas waa waxaad ila jeceshahay laakiin.